Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda dhammaan waan isalaamay. Maanta waxaan aadi doonaa, aan isku diyaarinay, aan u labisanay, maasha Allah tabaaraka Allah. Ciyaalkeyga Ilaahay igama qaado. Waan isdiyaarinay maanta. Maanta waa maalinteenii saddexaad waaye oon Chicago joogno. Marka maanta waxaa waaye, maxay ahayd, waxaan isku diyaarinaynaa inaan aadno Michigan Lake oo ku yaala Chicago. Waxaa waaye waa beach camal waaye, waa meel, maxay ahayd, xeeb yar ah, way weyn tahay. So shalay ayaana aadi rabnay, way noo suurtageli weysay sababto ay tahay traffic iyo jam iyo parking la-aan ayaa dhacday. Laakiin finally maanta xilli fiican ayaana baxnay, parking waa helnay, because parkingka marka parkingka qof ayaa joogo. Qofkii waxaa waye informationkii waxa dhan uu kaa qorayaa. Labadii saac adiga 30 ama $45 oo kaa qaadana oo naga qaatay. Baabuurki waa safe, wuu la tagayaa, meel fiican uu kuu dhigaa. Dan markaa rabtid text message aa u qoreysaa, uu ku imaanayaa. So marka waxaa waaye, maxay ahayd oo marka waxaas aad dhameysid, so marka adiga meesha ka dhamaatidna asaga ayaa wacanaysaa, wuuna ku imaanaya. 15 minutes gaarigaagaa lagu keenaya. Isa safe wax kasta. Anaga waxaan ka jecelnahay inuu gaarigeena iyo anaga dhanba safe wada noqono. Marka ciyaalkeyga, maasha Allah, iyadoodii iyo hooyadoodii iyo walaalkooda Cabdikaafi, baarigeedeeda waa taas. Ani hooyaday macaan Cabdikaafi meeshana waxaa ku dhahay aan quraacanay, kuli labisanay. Marka waa kaas xaajida, waxaa waaye meeshaday joogtaa, wiilkana eedaa u ahay Cabdikaafi Cadde. Wuxuu dhahoyaa, "Horayaada maa kor noo qaadaan," u dhahoyaa, ma fahante? Marka waxaa waaye hana la share gareeyo u dhahoyaa channelka. Marka ilmihii ayaa buuqayeen, so dhagahan diidaya maxayna inaan iga abiyuso, soo codka waan gaabiyey. Meeshaan ilmihii aa buuqayeen, ani iyo gabadheyda abaay gadaalay isku diyaarineysaa. Marka xabadeedina jeceelka waa tanaa. Qoftaan waxaa waa qoftaa ka dhiman waaye walaal igu qaali ee saaxiibteeda dhabta ee waaye qoftaan, ma fahanteen yaah? Marka waxaa waaye qoftan qofka dulqaadkiyo qof e waaye. So marka waxaa waaye ani iyadii waa isa soo raacnay. Waa kaas, anaa ka dhib badan ayada, waxaa waaye dhibley ma ahan yaa, shiiqada guriga waaye. Cabdikaafina waa kaas, anigana waa kana, waa isdhiboonaa meeshaan. Cabdikaafi Caddana waa kaas baarigeyga. Marka maxaa hadal niigu daaliya, asxaabe? Xaajiga wuxuu dhawayaa, "Ma soo baxdaanoo ilmaha gaariga lagu xirxiray, banaanka ayay ciyaalkii nagu sugayaan." Marka waxaa waay, maxay ahaydoo, annagina meeshaan aan daldalmuna yaana maqlooyahe, yaa rabbi. Marka waxaa waay xaajigeygina waxaa waaye kor ayuu kasoo degtay intuusan bixine ahayd. Marka waxaa waaye Zaytuun maxaa ku taqaanaahe? Umu Zarina, Umu Zarina maxaa ku taqaanaa? Wax duwoole moohohe. Xaajiga daacad oo iska soo deganaya leba ku qabtay bano. Xananiya waa nuureysaa, kaale kaale kaale, oo adiga waxaa waayan dhehe in lagu duubtaa ku qurux badan tahay dhooya, ma fahante? Isagana waa kanahe, ilaaha joogna duub oo taagaya. Walaashay meeshan ay wax ku cunay. Marka waxaa waaye markii waxaa waaye, maxay ahayd, aniga aan isdiyaarinayay, ilmihiina waxaa waaye aana duubitaanka bilaabnay, iyakoo sheekeysanayaano aan dhahay, ani meesha ma soo geli kari, afar geesood waa shirkane, kaamiradaan igu qabanaa. Hooyaday waa tanaa, maasha Allah. Qofkii hooyadiis u nooshahay waxaa waaye unbaa adduunka farxad haysto. Kan dhintayna Allaha u naxariisto, inta haysatana waalidiinta in lagu dadaalo waaye, baari loo noqdo, loo dhaga nuglaado waaye. Waa fahanteen maahano? Adduun iyo aakhira waxaa waaye qofkii waalidkiisa, labada waalid qofkii anfaco unbaa aakhira liibaanayo, adduunna liibaanayo. So qofkii ilmo haystana waxaa waaye sidaad waalidkaaga adiga u ixtiraamtid, waalidkaaga aad wax ugu qabsatid, waalidkaaga aad u xishmeysid, baari ugu noqotid, u dadaashid markuu xayi yahay iyo markuu, maxay aheedoo, uu nool yahayba iyo markuu kuu baahan yahay, hadaa wax u qabatid, adigana waa liibaanaysaa, ciyaalkaagana way liibaanayaan. Annagana waa soo baxnay, meeshan ayaa hadda rabnay inaan imaano. Waa meeshaan ii sheegaye Parking ma lahan, li'ano haddii parkingkii waa full. Saas ay tahay, waxaa waaye waa meeshaan ii sheegay lacag ku baxsan aanay lahayn. Meeshaana waxaa waxyar ayaan dhaqaaqnay. Waxaa waaye, maxay aheedo, parking ayaan raadineynay markaas. So marka waxaa waaye meeshana nagama dheereen, waxay little block yar ayaan soconay. So marka waa kaas, asxaabay, anagana baashaalka adduunka. Xeebtan see u weyn tahay muu maleyneysid. So anaga meeshan aan socono waa Chicago, waa Michigan, maxaa la Michigan Lake waaye. So doomana maraan, xeeb weyn waaye. So marka maxaa hadal lagu daaliyahay? Meeshaan waxay markii la socdo, meeshaas waa meesha gaariga oo qofka kaaga qaadayo oo gaarigaaga safe lagu soo celinayo. Meeshana qorax fiican cadceediina hayso. Waqti gaabad ah ma aanan imaanin, waqti hore ayaan imaanay. So saas ay tahayna waa iska baashaaleynay. So qeybtan way kala waaweyntahay, saddex qeyb ayay leedahay. Waa qeyb oo downtownka ku taalo iyo qeyb dhexe iyo qeyb sacan, saddex qeyb oo waaweyn waaye. Qeybtan ka joogna waa qeybta downtownka. So qeybta downtownka haddaa ka rabtid, waxaa waaye, maxay, zaxmadeeda ayaa badan. So marka anaga meeshan unbaa iska imaanay, meeshan aan iska baashaaleynaa, insha Allah biidnillah. Asxaabay, waa kaas, intaan iga tagaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.